الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna ay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay munaasabadan cajiibka ah ee guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan kala faa'iidaysano, isku faa'iidayno. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inagu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Waxa aan sheegaynana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay xujo ayna nagu noqona, xujo aynoo noqdo. Maxaa mahad labaad leh walaalaha anaa alleyli wa atraafa annahaar, habeen iyo maalin dacwadan u taagan iyo anshidadan dacwiga ah calaa mustawa almadiina, magaalada daafaheeda run ahaantii kala duwan ay ugu horeeyaan hadda walaalaha barnaamijkan daadihinaya, dhalinyarta Nuur al Umma. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, mahad bay leeyihiin. Ilahayna waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa juhuudda iyo masaacidaas ummadda ay u hayaan Ilaahay inuu miisaankooda aakhara ugu kabo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiinna midhaha ay goostaan. Maxaa mahadda saddexaad leh maamulka masaajidka oo isagana martigeliyey masaajidka Sunna. Run ahaantii aad iyo aad bay ayagana u mahadsanyihin, Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, waqtiga waa iska kooban yahay, waa nadwa, wixii waaba hal saac baa la yidhi, saddex wadaad ha loo qaybiyo, waa wax aad u yar. Marka maxaad moodaa waa un ishaarooyin waxaan bixinayno, waa un tilmaamo un bas. Mawduuca hadda walaalaha ay ka shaqeeyeen baan lii dhiibay aniga, alamaana walmas-uuliya. Ficlan waa mawduuc aad u culus weeye, keligiis baa muxaadaraad ah, maaha muxaadara, keligiisaa muxaadaraad ah. Laakiin haddana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga gaarsiiyey daqiiqadahaas la soo qabtay baan insha Allahu tacaala ayaan kusoo koobayaa. Ammaanada baa u horeysa. Walaalayaal, ammaanada ma sahlano. Ammaanada dadka maxay u yaqaanaan? Waxyaalahan la isku dhiibto iyo inta badan dadka markii ammaano la yidhaahdo ayuu muxuu ahaa qalbigooda u daadegi. Waxyaalahan la isku dhiibta ee la isku ammaanaysto iyo dadka u yaqaanaan. Ammaanada saas keli ma aha. Ammaanada intaa way ka guda ballaaran tahay, way ka weyn tahay, way ka waasacsan tahay. Ammaanada aad iyo aad bay u ballaaran tahay, inta dadkay u yaqaanaan ma aha, way ka weyn tahay. Marka waxaa hadda i hor yaalla waxaa weeyaan, waxaa ugu horeeyo ahamuha wa acdamuha alamaana fi takaaliif sharciya. Takaaliifta Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacala ammaano wey. Ammaanada maxaa ka mid ah? Xifd aljawaarix, xibnahan Ilaahay ku siiyey inaad xafido waa ammaano. Maxaa ka mid ah fi lwadaa'ic, waa midda dadka u yaqaanaan, waxyaalaha la isku dhiibtay ee la isku ammaanaysto waa ammaano. Maxaa ka mid ah camalka lagu dhiibtay waa ammaano. Maxaa ka mid ah fi lbayci washiraa waa ammaano. Waxaa ka mid ah xifdu lasraar, sirta in la xifdiyo waa ammaano. Yacni ammaanada kama bixi karnaba, keligeed baan laga bixi karinba. Marka insha Allahu tacaala waa iska un muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa ru'uus alaqlaam, waa ishaarooyin. Tacriifteeda waxaa weeyaan, walaalayaal, tacriif kala duwan bay culummada ku tacriifiyeen ammaanada. Waxay yidhahdaan culammada tashmal kula maa yaxmiluhu alinsaanu min amri diinihi wa dunyaah, wax kasta oo qofka bini aadanka ah lagu kalifo diintiisa iyo adduunyadiisaba ammaano weeyaan, qowlan wa ficlan, ama wax lagu hadla ha ahaado ama wax xibnaha laga sameeye ha ahaado. Maxaa ka mid ah tacriifteeda? Adaa'u alxuquuq waalmuxaafadata calayha, xuquuqda Ilaahay dusha kaa saaray inay siday tahay aad u gudato waa ammaano. Lidalika muslimka waxaa weeyaan yajibu calayhi an yucdi kula dii xaqin xaqah. Waxaasoo dhan waa inuu muxuu ahaa mid walba sida Ilaahay u amro waa inuu u guto. Haddii aan soo gaabiyo, walaalayaal, waxaa ugu horeeya waxaan nidhi acdamuhaa wa ahamuhaa alamaana fi takaaliif sharciya, ammaanadan takaaliifta sharciga Ilaahay uuna saaray subxaanahu wa tacaala, oo macnaheeda ay tahay qofka inuu og yahay inuu Ilaahay addoon u yahay subxaanahu wa tacaala, Allihii abuurtay inuu addoon u yahay, oo wuxuu allaale wuxuu Ilaahay uu amrana uu la yimaado, wax allaala wuxuu Ilaahay uu ka reebana uu ka haro yaa ugu muhiimsan.
Waxay yidhaahdaan waa ficlu lma'muuraat wa tarki lmanhiyaat. Addoonka wax allaala wixii Ilaahay amrayna inuu la yimaado, wax allaala wixii Ilaahay uu ka reebayna inuu ka haro, waa midda ugu muhiimsan weeyaan run ahaantii. Maalan hadda salaad baan tukanay, fa hiya amaana. Salaad baan hadda tukanay maqrib amaano weeye. Amaanada, walaalayaal, waa akhlaaqda ugu sarraysa shareecadeenna weeyaan. Amaanada waa akhlaaqda muslimiinta meel allaala meelay joogaan ma loo baahan yahay inay ku dhaqmaan. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam bicadiisa waxaa ka mid ahaa inay akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystira Ilahay ula soo saaray. Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la ila soo saaray? Akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Wa minha alamaana, amaanadaa ka mid ah. Salaad baan tukanay, waa amaano. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii xifdiyo salaada, xifdiyo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda xifdiyo, maalinta qiyaama maxay u noqonaysaa? Nuur buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Burhaan ayay u noqonaysaa maalinta qiyaama, xuja. Hadduusan xifdininna, Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ru'asaau lkufri in lala soo xashrinayo, Qaaruun iyo Haaruun iyo Ubaya bnu Khalaf salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxaa ka mid eba cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacala uu kalifay oo salaadda ay ka mid tahay, oo soonka uu ka mid yahay, oo xajka uu ka mid yahay, bir lwaalidayn ay ka mid tahay, silat raxim ay ka mid tahay. Kullu hada waxaa weeyaan takaaliifu sharciya, waa amaano, amaano weeye. Amaanada waxaa inagu filan, walaalayaal, run ahaantii Nabiga inuu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka dhigay calaamo lagu garanayo qofka muslimka inuu iimaankiisa ay ka mid tahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa amaana, laa iimaana liman laa amaana lah. Qofka iimaan ma laha aan amaano lahayn. Qofka marba hadduusan amaano lahayn, iimaan ma lahu, yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma laha qof aan ballan lahayn. Waa la isku xiray iimaankii iyo maxaa la isku xiray? Iyo amaanadii. Iimaan ma laha qof aan amaano lahayn, diinna ma laha qof aan ballan lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nusuusta amaanada ka sheekaynaysa aad iyo aad bay u fara badan tahay, walaalayaal. Nabigana muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aakhiru zamaanka inay amaanada waxa ugu horey lawaanaya amaanada ay ka mid tahay. Waana ficlan maanta gacantaan ku haynaa. Saxaabi baa Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, muxuu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Mata saaca, saacadda qiyaama, rasuul Allah, goormay dhici? Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu Nabigu muxuu yidhi: idaa diicat alamaana. Mar allaala markay amaanada gacanta ay ka baxdo, saacadda qiyaamo waa la taagan yahay buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kayfa idaacatuha yaa rasuula Allahi? Maxaa ka mid a idaacada? Muxuu ahaa saacadda qiyaame inay dayacanta? Maxaa ka mid ah? Idaa usnida alamru ilaa kayri ahlihi, Nabiga calayhi salatu wasalaam, fantadir saaca. Mar allaala markii amarka qof aan ehel ahayn loo dhiibo, saacadda qiyaama way taagan tahay buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ku sifoobay amaanada ka mid ahay mundu siqarihi qabla albictha wa bacda albictha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waad garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laqabkiisa muxuu ahaa? Saadiq alamiin. Saadiq alamiin buu ahaa laqabka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani ittasafa bihada alkhuluq qabla albictha wa bacda albictha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Gaalada way u dhiban jireen, kufaaru Quraysh alaabtay u dhiban jireen Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu u xifdiyo, inuu u ilaaliyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qabla albictha. Muxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinaya Cabdullahi bni Camr radi allahu tacala canhu wa ardaah, Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: arbacun ida kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood hadduu Ilaahay ku siiyo, hadduu Ilaahay isugu kaa daro, afar shay Ilaahay hadduu ku siiyo oo kuu jamciyo oo isugu kaa daro, falaa calayka maa faataka min addunya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduunyada wax allaala wixii ku dhaafa ha u shallaynin, ha u murgin, ha u qoomamoonin. Falaa calayka maa faataka min addunya. Afartaa shayba hadduu Ilahay ku siiyo, Ilahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Nabiga muxuu ka bilaabay afarta shay? Nabiga muxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Xifdu amaana. Hadduu Ilaahay amiin kaa dhigo oo ammaanada inaad xafiddo khuluqa Ilaahay ku siiyo, wax allaala wixii adduunyada kuu dhaafaa u shallayn buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa ka mid ahaa? Sidqu xadiis, hadalka in runta laga sheego.
Maxaa ka mid ah xusnu khaliiqa, dabeecad wanaagsan inuu Ilaah ku siiyo subxaana wa tacaala. Mujtamaca aad la nooshahay dabeecad wanaagsan oo aad u sarraysa inaad kula dhaqanto, kula tacaamusho maa ka mid aha. Maxaa ka mid ah cifatun fii tucma, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxa aad cuni haysa eed quudan hayso inaa waxaad hubta u yahay. Waxa aad cuni haysa eed quudan hayso wax xalaal ah ood hubta inuu yahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waad garanaysaan xadiiska cajiibka ahaa nabigu ku yidhi Sacad: "Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa", salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sacadow, waxaad cunaysa wanaaji si dacwada Ilahay kaaga aqbalo subxaana wa tacala iyo alla bariga. Walaalayaal, ammaanada wixii ugu dambeeyey Nabi Maxamed dardaarankiisa fi xajat alwadaac, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xajka u dambeeyey, xajat alwadaac, wixii ugu dambeeyey ee ummadda uu kula dardaarmay ammaanada ahayd, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ahaa hadalladiisa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? "Man kaanat cindahu amaana falyu'addiha." Qofkii ammaano gacanta ku haaya siday tahay ha u guto, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Falyu'addiha ilaa man itamanaha." Ciddii ku ammaanaysay siday tahay ha ugu guto, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nabiga muxuu yidhi? "Allahuma hal ballaqtu? Allahuma shhad." Waa xajatulwadaac. Ilaahay markhaati iga ahaw inaan ummadda gaarsiiy arrintaa iyada ah. Marka ammaanada, walaalayaal, ma sahlano. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ammaanada guta ha naga dhiga, Ilahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Ammaanada maxaa ka mid ah, walaalayaal? Alamaana fi xifdi aljawaarix, xibnaha Ilaahay ku siiyey inaad xafidto. Indhaha wax Ilaahay uusan ku banaynin inaadan ku fiirinin, dhagaha wax Ilaahay uu kaa xarimay inaadan ku dhegaysanin, gacanta waxaysan Ilaahay uusan ku amrin inaadan ku qabanin, lugta waxuusan Ilaahay ku amrin inaadan ugu soconin. Xifd aljawaarix, xibnaha Ilaahay muxuu kuu siiyey inaad u kaalmaysato daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Waanan isweydiin amaama Allahi caza wajal. Ina alsamca walbasara walfu'aada, Ilahay muxuu yidhi? Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha, xibnaha Ilaahay ku siiyey, Ilahay caraf kuma siinin, caraf kuma siinin. Waa inaa Ilahay uga shukriso. Shukriga waxaa ka mid ah xibin kasta, xibin kasta shaqada Ilaahay u abuuray inaad Ilahay subxana wa tacala aad ugu gudato. Xifd aljawaarix waa ammaano weeye, waa laga maarmaan siday tahay ayadana in loo guto. Maxaa ka mid ah ammaanada, walaalayaal? Alamaana fi lwadaa'ic. Waana midda dadka inta badan ay yaqaanaan, waxyaalaha la isku ammaanaystay ee la isku dhibto in la xifdiyo, inay siday tahay loo guto. Ha, ama ha yaraada shayga asaga ah ama ha weynaada, ama ha yaraada ama ha weynaade, waxyaalahan ammaanaadka ahee dadka muslimiinta ay isku ammaanaystaan maxaa loo baahan yahay? Haddaad Nabi Maxamed rumaysan tahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wax allaala wixii lagu ammaanaystaa, ha weynaada ha yaraade, siday tahay Ilaahay ku amray, rasuulkan uu ku amray, waa inaad u gudato. Waa haddii iimaanka aad sheeganayso uu dhab uu kaa yahay. Arrintaana run ahaantii ayadana ma sahlano, arrin sahlan ma aha. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa ru'uusu alaqlaam: man akhada amwaal annaas yuriidu adaa'aha. Qofka xoolaha bini aadamka qaado isagoo doonaya inuu siday tahay u guto, yuriidu adaa'aha, adaaha Allahu canhu, Ilaahay baa ka guda qofka asaga. Ha, marka horood qaadaysaba haddii niyadaada Ilaahay u barax tiran tahay inaad ammaanadan yowmun maa aad iska celinayso oo dadkii lahaa aad ku celinayso, Ilahay wuu kuu kaalmaya subxaanahu wa tacaala, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allahu caza wajal. Saasuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka u qaada laakiin inuu ammaanada dadka ka qaado, markuu ka qaadaayona inuu guto ogama qaadhayo, inuu ka baabi'iyo, inuu ka fasahaadiyo. Ha, nabiga wuu habaaray calayhi salaatu wasalaam qofka asaga, Allah ha baabi'iyo, Allah ha baabi'iyo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka niyadiisa ay tahay inay gutana, Ilaahay baa ka guday yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kanna waa loo duceeyey, kanna waa la habaaray. Ammaanada maxaa ka mid ah, walaalayaal? Alamaanatu fi lcamal. Shaqaalaad tahay, muwadaf baa tahay, macallin baa tahay, mudiir sharikaa tahay, nooca dooniba ha ahda, wasiir baa tahay, shaqadaa ummadda aad u haysa ee lagu dhiibtay waa inay siday tahay aad uga soo baxdo. Ma uga soo bixi wayse, shallayto ee qoomamo baa kuu dambaysa amaama Allahi caza wajal. Ilahay wuu kula xisaabtami amaama Allahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa ammaano wey, ammaano wey. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka hadduu camal uu sameeyo camalka inuu sugo, noocu dooniba ha ahda camalkaas. Marka camal allaala camalkii laguu dhiibto oo walaalaha muslimiinta ay kuu dhiibtaan, Kugu ammaanaystaan sida Ilaahay ku amray ee ku faray, waa inaa camalkaa aad u gudato. Haddaad yeeli wayso, Ilaahay subxaana wa tacaala su'aal baa agtiisa ku taala. Amaanada maxaa ka mid ah? Alamaana fi lbayci washiraa. Allahu akbar. Yacni diinta waxay ka tagtay ma laha. Diinta waa diin kaamil ah weeyaan. Ha ziyaada uma baahna, nuqsaan uma baahna. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaamu diina. Amaanada beeca iyo shiraha waa inaad fahan. Muslimiinta inta badan ayagoona axkaamu lbeyc wa shiraa aanan garanaynin baa suuqa loo yaacay, suuqa lagu yaacay, ma la yaqaan axkaamu lbeyc wa shiraa. Taana mafaasid fara badan ayaa ka timid. Arrintaana waa khatar cadiim ah fi lbeyci wa shiraa. Amaano wey amaam Allahi caza wajal, waa lagu weydiin. Ha qaabka wax u iibinaysa, qaabka wax usoo gadanayso, waxoo dhan waa lagu weydiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu suuqa soo maray. Markaasuu muxuu arkay raashin, nin raashin gadaya aad ugu cajabgeliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raashin buu gadaya, markaasuu gacanta geliyey raashinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii gadaya gacantii haddii uu geliyey, qoyaan buu nabiga taabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nabiga muxuu ku yidhi ninkii: "Maa haada? War ninkaa raashinka gadaayo maxay? Raashinka qoyan waa maxay? Aad haddana suuqa ku gadahaysa ee muslimiinta aad ka gadahaysa. Maa hada طacaam? Muxuu yahay raashinkan?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Asaabathu samaa yaa rasuul Allah." Ha roob baa ku da'ay buu yidhi. Rasuul Allow, raashinka roob baa ku da'ay. Nabigu muxuu ku yidhi: "Fahallaa jacaltahu fawqa طacaam?" Kor maxaa usoo marin wayse? Bal fiir adi, kor maxaa usoo marin wayse? Roob baa ku da'ay, sax, say dadku u arkaan maxaa kor usoo marin wayse, ayuu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nabigu muxuu yidhi: "Man gashanaa falaysa mina," salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cid allaale ciddii annagana khiyaanto naga mid ma aha. Bal cidka intuu la ega fiiriya, billahi calaykum, ma hawl sahlan ba? Ma aha hawl sahlan, ma aha. Marka alamaana fi lbayci washiraa amaano wey. Ilahay aynoo fududay subxaanahu wa tacaala. Amaanada maxaa ka mid ah? Almas-uuliya. Waa midda aan doonaya xoogaa inaan yara dug istaago. Almas-uuliya, Allahu akbar, Allahu akbar. Qodobkaas waa qodob lagu imtixaaman yahay. Dadka maanta mas-uuliyadda u hanqaltaagaya, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, intooda badan ma oga hiqalka iyo culayska ay leedahay Ilaahay agtiisa, ma oga intooda badan. Low ay ogaan lahaayeen maba ayna ku soo dhawaadeenba, wallaahi ma ayna ku soo dhawaadeen. Dadka maanta hoggaanka inay qabtaan oo dadka muslimiin mas-uuliyiin ay u noqdaan maanta u hanqaltaagahaya oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulahaya, waxaan aaminsanahay inaynan garanaynin mas-uuliyaddaas culayska iyo wasanka ay leedahay Ilaahay agtiisa. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, 99% ma garanayaan. Low ay garan lahaayeen, wallahi inayna marna ayna dalbadeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor nin yidhi anaa u qalmo, ha yaa rasuulallahi, anaa qaban, nin yidhi uma dhibin abadan. Ha nin cararaayo oynaayo ma dhabarka laga saari jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baashii nooca aheeda maanta waxa dhacaya waad arki haysaan baan malaynaya. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtakaa. Soomaalida waxay yidhahdaan: "Libaax nimaan garanaynin baa xoolo ka rida," soo ma? Waa maamaha Soomaaliyeed. Libaax nimaan garanaynin baa xoolo ka rida. Maamahda cajiib wey. Ha qof baashan garanaaya wallahi inuusan u degdegaynin. Marka waxaan leeyahay marka dadka walaalaha ee baasha u hanqaltaagahaya, u sacyinhaya, waxaa ficnaan lahayd intiina u hanqaltaageen u sacyinin, bal wasanka ay Ilahay agtiis ku lahayd inaad soo barataan, ha inaad soo barataan yaan odhan lahaa. Waxaa ka fiicnaan lahayd inay adiga muslimiinta ay kusoo qabsadaan inaad beddelka adiga aad issharaxi lahayd. Nabiga muxuu ku yidhi Cabdiraxmaan binu Samara radia Allahu tacala canhu wa ardaah: "Laa tas'al imaara." Mas-uuliyad marna ha weydiinin Cabdiraxmaan, iskaga carar, war baashan ka carar, baashan ha weydiinin. Maxaa yeele nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad weydiisato wakulta ilayha, Ilahay garabkaadu ka bixi. Marba haddaad weydiisato, Ilahay garabkaadu ka bixi subxaana wa tacaala. Wain uctiitahaa min gayri mas'ala, adoona weydiisanan baa lagu siiyey, Ilahay wuu kugu kaalmay. Midaasaa maanta muslimiinta laga laayay. Naf baaba loo soo maha, naf baaba loo goonba soo maha, walciyaadu billah. Marka waa arrin cajiib weeyaan. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Saad u dhan tihiin raaci bay tihiin, ilaaliyo. Nin walba wixii la ilaaliyey muxuu ahaa dalbay waa la weydiin amaam Allahi subxaana wa tacaala. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa lagu keeno midka dhulka xaqa ha. Nabiga waxaa kama tegin calayhi salaatu wasalaam.
Madaxweynaha laga soo bilaabo. Ha, ninka waxaa la weydiinaya reerkiisa iyo carruurtiisa. Islaanta maxaa la weydiinaya? Guriga ninkeeda iyo carruurteeda. Waad aragtay, addoonka maxaa la weydiinaya? Xoolaha sayidkiisa. Yani wax laga tegay ma laha. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Ilaahay ha noo fududay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, arrintaas maanta gacantay ka baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka mid ahaa: baadiruu bilacmaali sabcan. War lix toddoba arrimood u degdega intaan imaan acmaasha saalixada. Cafwan, sita, baadiruu bilacmaali sittan, lix arrimood intaana imaanin acmaasha saalixada u degdega. Maxaa ka mid ahaa? Imaaratu sufahaa. Waa wax maanta aan ummadda ragaadiyey, naafeeyey, kabteeda iyo karinteeda kala geeyey, waa imaaratu sufahaa. Ilahay ha naga xoreeya subxaana wa tacaala. Ha, Ilahay ha naga xoreeya. Mid labadaa uska ku wada, labadaa uska ka wada oo qalinkaa aadan ku aaminaynin baa maanta ummadda matalaya. Qalinkaa kuma aaminaysa uu, wallahi aladii laa ilaaha hayru. Ha, labadaasu uus ka wadaa, qalinkaa kuma aaminaysa. Imtixaanka maanta na hastay ka mid tahay. Ilahay ha naga saaro imaaratu sufahaa. Nabigana waa ka warramay calayhi salat, mar hore ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sayaأti cala annaasi sanawaatun khadaacaat buu yidhi, sooma? Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummadda maxaa ku imaan doona? Sanooyin ay ku kadsoomaan, sanooyin, sanawaad ay ku kadsoomaan oo khalda ayaa ummadda ku imaan doona, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi baa ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa maanta dhacay mar horu nabiga ka warramay calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabiga hadalkiisa maxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Waxyaalaha lagu garanayo maxaa ka mid ah sanooyinkaas? Calaamadaha lagu garanayo maxaa ka mid buu yidhi? Yusadaqu fiiha alkaadib. Qofka beenaalaha maxaa la dhihi? Waa beenaale u hada, waa la ogay inuu beenaale yahay. Saadiq runa. Yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadibu fiiha alsaadiq. Ninka runta lagu yaqaanayna maxaa la leeyahay? Beenaale. Wa yukhawanu fiiha alamiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka amiinka ahaana maxaa leeyahay? Khaa'in, laba kadoodle khaa'in. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in. Qofka khaa'inka ahaana maxaa la leeyahay? Amiin. Waxa saale waaya waa saadiqu lmasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Maanta ma taaganta mise ma taagno? Maanta way taaganta. Ha, nin caadil eh oo saadiq eh oo amiin eh, ninna maanta wax kuma falaa, ninna maanta wax kuma falaa, ninna wax uma dhiman haya bal Ilahay amarkiisa. Ha, kan kaadibka ah, mujrimka ah, khaa'inka ah bay maanta ummadda rabaan inay hogaanka u qabto, ilaa man raxim. Waana masaa'ibta maanta naas. Maxaan dhihi karaa? Waa cuquubo rabbaani ah. Haddaad aragto ummad ashraaru khalqi illaahi madax looga dhigay, haddaad aragto oo lagu salladay, ummaddaas ayadaa khariban, ayadaa khariban. Kulamaa ummadda manhajka Ilaahay ay ka duruqdo, kulamaa yusallatu calayha ashraaruhaa. Ha, mar kastoo ummadda manhajka iyo waxyiga Ilaahay ay ka duruqdo, ha, waa mar kastoo Ilaahay ku sallado kuwooda ugu shar badan baa lagu salladay. Ha, markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo xadiiska sii wata: wayatakallamu fiihi arruwaybita. Ummadda maxaa codkeeda ku hadli? Maxaa mathali? Maxaa u hadli? Ruwaybita. Man huwa ruwayta? Man hum ruwaybita? Yaa la yidhahdaa? Arrajul taaf yatakalamu fi amri alcaam wey nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa qofka qaymalaawaha ah, yacni meel laga qaata ma laha, wax loogu xisho ma laha. Ha, qof aan meel looga qaatay iyo wax loogu xishay marna aan lahayn oo haddana codka ummadda ku hadlayo, waa wax maanta aan taagannahay, sooma? Maanta aan taagannahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga bixiyo, Ilahay ha naga bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Ha, dadka maanta hoggaanka ummadda u hanqaltaagaayo in Ilaahay uu ka dhigo khiyaaruhum, khiyaaruhum. Ha, Ilaahay ashraartooda ha ka qabto, khiyaartoodana Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaanka Ilahay ha ugu dhiibo, Ilahay hoggaanka ha ugu dhiibo. Saasaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Weliba khaasatan fi hadihi alayaam, maalmahan casiibka ee kala gurka. Ha, maalmahan kala gurka Ilaahay ha laga baqo. Maxaa yeele codkan ammaano waay, soo ma? Codkan aad bixinaysa waa ammaano. Waqtiga wuu dhammaaday buu leeyahay alakh, intaha alwaqt. Waa cajiib, cajaa'ib wey. Marka qodobkan aan oga baxayaa, qodobkan aan oga baxayaa, weliba khaasatan fi hadihi alayaam alcasiiba, maalmahan casiibada ahee kala guurka ah, codka aad bixin hayso waa ammaano.
Amaam Allahi waa lagu weydiin. Ha cidka aad dooni inaad codkaada siiso ha u siinin liannahu min qabiilatika. Qabiil ha ku dooranin, xoogaa yaroo muxuu ahaa dufana uu ku daadiya ha ku dooranin abadan. Waa inaad diin iyo akhlaaq iyo cadaalad aad ku tuhmayso. Haddaad yeeli waysa oo khaa'in aad u codayso, ha afar kaboodle eh aad u codayso, wax allaale wixii ijraam uu la yimaado hoggaanka intuu haayo, adigana qayb baad ku leedahay. Habar karash maxaa la yidhi? Ayadana kaal kula soo ma ha mujrim khaa'in ah baad u codaysay oo codkaada aad siisay ood ku xoojisay, soo ma? Intuu meeshaa saaran yahay, wax allaale wixii ijraam iyo fasaad uu la yimaado oo muslimiinta u keeno, qayb baad ku leedahay. Maxaa ila amaano wey, soo ma? Maxaa hadda ka hadlahaynaa? Alamaana walmas-uuliya, soo ma? Ilahay aa laga baqo subxaana wa tacaala. Waqtigana wuu dhammaaday, in la ilaalina waa waajib sharci ah. Horeyna waan u sheegay, waxaan idhi mawduuca aad buu u weyn yahay, maa yastaxiq 20 daqiiqa, 30 daqiiqa ma istaahilo. Haddana maca dalika nidaamka waa inaan u hoggaansanno. Ilahay subxaana wa tacala diintaana fahansiiyo, Ilahay diintaa nagu soo dabaalo. Allahuma rudna ilayka raddan jamiilan baan leenahay. Man yurid allahu bihi khayran yufaqihu fi diin, nabiga calayhi salatu salaam. Qofka hadduu Ilahay khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Ilahay diinta hana waafaq, Ilahay hana fahansiiyo, ku camalfalkeena Ilahay noo sahlo. Ummaddana Ilahay waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, madaxa wanaagsan oo Ilahay ka baqda Ilahay hoggaanka ugu dhiibo. Ilahay ashraarta hanaga qabto, ashraaru khalqi illahi Ilahay hanaga qabto subxaanahu wa tacaala. Diintana Ilahay hanagu soo dabaalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Hada wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، Allah jala wacalaa baa mahad iska leh. Allah nagu kulmiya subxaanahu wa tacaala guriga iyo makaankan qiimaha badan guryihiisa ka mida. Allahaasaa mahadle jala wacala. Huma walaalada muxuu ahaa soo nadaamiyey Nuurul Umma yaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xuduurka, waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta masjidka, dhammaan yaan u mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra. Ayuha alaxiba, kelimada intaanan guda gelin, annahyu can qatli nafs ama taxriimu nafsi bigayri xaq waa kelimada la isiiyey, waana mowduuc aada u guda weyn. Intaanan kelimada guda gelin, Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: waan idin imtixaanaynaa shay, waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi, cabsi min alkhawf iyo gaajo iyo muxuu ahaa hantidii oo maaragta ay nusqaanto yaan dhammaan inku imtixaamaynaa. Waxaana u bishaaraynaynaa buu yidhi Allah jala wacala, ama nebiga waxaa lagu yidhi: wabashir asaabiriin, dadka saabiriinta ee sabra u bishaaray baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xalay musiibo cadiim baa dhacday. Suuqii aada ogtihiin inuu gubtay. Dadka walaalaha ee muslimiinta ee suuqa uu ka gubtay, hantidoodii ay baaba'day, waanu tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar uu siiyo. Musiibadaa dhacday inuu Ilaahay ku aafeynin, inuu Ilaahay ka yeelo subxaanahu wa tacaala mid ay isku sabraan, Rabbigood subxaanahu wa tacaalana ay ugu laabtaan inuu Ilaahay ka dhigo jala wacala. Runtii masaa'ibta waa waxaan annaga gacanteenna kula imaanay, waxaan annaga gacanteenna kula imaanay wey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macaasida dhacaayo ee maaragtay magaaladeenna ka dhacaayo ee noocyo kala duwan leh, aada iyo aada u fara badan, aan la soo koobi karin, taa unbaa sabab u ah musiibadii xalay dhacday iyo wixii la mid ahba.
Dadkaas muslimiinta waa dadkaan masaajidda ka dhisayna, waa dadkii madaarista aan ka dhisayna, waa dadkaan masaakiinta lahayn war wax u kaalmeeya oo wax siiya. Maanta ayaga haddii ay wax noqdeen oo hantidoodii ay baaba'day, waa waajib diini ee wixii aan awoodno inaan ma aragtaayey aan maaragtaayey gudbinno. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan ma hadalkaad hataa awoodi kari wayseen. Runtii magaalada waxay leedahay culumay leedahay, ducaad bay leedahay, waxay leedahay rag ku gaamuray dacwadii Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable, Sheekh Cabdalla Buulo, ragga codkooda uu masmuuca yahay. Waxaan jeclaan lahaa masaa'ibta noocaas oo kaleeto inay maaragtay u istaagaan oy maaragtay muslimiintii la garab qabto oo dadkii maaragtay la garab qabto wax gaaray yaan jeclaan lahaa. Aad biyo aad bay ii damqisay, saasaana maaragtay aan kelimadaas aan maaragtay u doortay inaan ka hormariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka masaa'ibta ay ku habsatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajirsiiyo, Ilaahayna samar ha siiyo subxaanahu wa tacaala, hanti barakaysanna Allah ha siiyo. Intaa kadib, ayuha alaxiba, kelimada waa kelimo kooban. Taxriim qatli nafsi bigayri xaq yaa weeye kelimada. Diintan Allah jala wacalaa waxyaalaha uu u soo dejiyey ee waaweyn waxaa ka mida in la ilaaliyo nafta. Shan shay iyo diintan maaragtay Allah jala wacalaa uu u soo dejiyey, xikamka nusuulkeeda laga lahaa Allah uu ka lahaa shan shay baa ka mid ah. Shantaas shay waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta in la xifdiyo, in la ilaaliyo, inaan la dilin, inaan dhib loo geysanin. Waad ogtihiin Allah waa karaameeyey qofka bani aadamka, waa karaameeye, ama muslim ha ahaada ama gaal ha ahaadee, waa karaameeye. In lagu xadgudbo oo bigayri xaq lagu xadgudbana wax bannaan ma aha. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Ilaahay waa karaameeye jala wacala. Lama ogolo marka wax ina haba yaraade ee xadgudub ah lama ogolo. Waa xarimay nafta, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka ratibay dadka ku dhaqaaqa naf xaaraam ah dilkeeda, dadka ku dhaqaaqa ee dila, Allah jala wacalaa cuquubooyin aad iyo aad u weynin badan yuu ka ratibay jala wacala. Waad ogtihiinoo Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayadda Allah wuxuu ku caddeeyey jala wacalaa qofkii dila qof mu'mino Rabbigii rumeeyey kasna u dilo, ciqaabtiisa inay jahannamo tahay, waa qodobka koowaad. Naartaa jahannamo wuu ku waarayaa, waa qodobka labaad. Allah caradiisa dushiisa ah qofka asage, waa qodobka saddexaad. Allah jala wacalaa raxmaddiisa waa ka fogaynayaa, waa qodobka afraad. Allah wuxuu u diyaariyey cadaab aad iyo aad cadiim u ah yuu Ilaahay u diyaariyey jala wacalaa. Waa goodi aad iyo aad ma aragtaay cabsi u leh oo qofkii iimaan leh uunan ku dhaqaaqaynin wey, uunan ku tillaabsanaynin naf Ilaahay u xarimay dilkeeda inuu dila uunan ku dhaqaaqaynin. Nafta oo la dila, ayuha alaxiba, Allah wuxuu la xiriiriyey jala wacalaa shirkiga. Shirkigana Allah wuxuu caddeeyey qofkii ku dhintay inuunan dhaafaynin. Bal Allah wuxuu caddeeyey qofkii ku dhinta, qofkii qof dila kuna dhinto asagoon ka toobadkeenin ku dhinto, Allah inuuna u dhaafaynin jala wacalaa.
Waciidkaa Qur-aanku ku yimid. Allah wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay cibaadu araxmaan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuura raxiima. Aayadda Allah wuxuu ku tilmaamay jala wacalaa dadka cibaaduraxmaanka Allah jala wacalaa kayrkii inaynan caabudin, inaynan u yeeranin, inaynan bariyeen, Allah keligii inay ku xiran yihiin jala wacala. Wuxuu ku tilmaamay inaynan dilin nafta Allah uu xarimay, inaynan dilin yuu ku tilmaamay Allah jala wacala. Wuxuu ku tilmaamay inaynan zinaysanin. Saddexdaa qodob yuu Allah tilmaamay jala wacala. Markaas wuxuu yidhi Allah jala wacala: waman yafcal dalika yalqa aathaama. Qofkii arrinkaa falo, shirki ku dhinta, ama maaragtay qof hadduu dilo, qof naf uu Ilaahay xarimay dila, Allah wuxuu yidhi, ama zinaysta, qofka asage wuxuu la kulmaya dembi. Waa dunuubta aad iyo aad u waaweyn bay ka mid tahay qof maaragtay naf Ilaahay u xarimay jala wacala, dilkeeda u xarimay, inaad ku dhaqaaqdo oo aad disho. Allah wuxuu yidhi: yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Allah wuxuu u lalaabayaa qofka asaga ee maalinta qiyaame cadaab, cadaabkaa loo lalaabay, waana ku waarayaa asagoo weliba muhiin ah, muxuu ahaa, la dulleeyey, aad iyo aad loo dulleeyey, cidda dullaysayna Allah uu yahay jala wacala. Maxaa yeele wuxuu ka xarimay yuu ku dhaqaaqay. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlu fiihi muhaana. Waa waciid iyo goodi aad iyo aad cadiim u ah, qofkii muslim ahna, qofkii iimaan ahna uu gilgilanaya oy naftiisa maaragtay ay ka cabsanaysa weeye. Ayuha alaxiba, qofkii dila naf Ilaahay uu xarimay jala wacala, qofkii dilo qofka asaga ee waxaa xaqiiqe ah inta badan, inta badan qofka asaga ee towbadda lama waafajiyo. Hadalka aad u dhegaysta, inta badan towbadda lama waafajiyo. Nusuusta waad ku arkaysaa dad maaragtay dil geystay, dil Ilaahay uu ka xarimay, oo haddana maaragtay towbad la waafajiyey. Laakiin waxaa badan inaan inta badan maaragtay la waafajinin. Bal culummadu waxay leeyihiin qofka daa'imo macaasida waaweyn, Ilaahayna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, macaasida waaweyn dadka daa'ima ka dhaqan dhigto inta badan toobad lama waafajiyay leeyihiin. Waa arrin khatar la wey. Bal waxaa suurtagal leh khaatumo xun inuu qofkaa asaga uu ku dhinto, khaatumo xun inuu ku dhinto. Waxaa xaqiiqe qofkii maaragtay u bareera qof muslim ee dilkiisa u bareera, wuxuu ka quusan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa. Dunyada intuu joogo wuxuu ka quusan Ilaahay raxmadiisa. Qofkoo Ilaahay raxmadiisa ka quustana waa khatar, waa gaalnimo, waa xaraka bax, waa xaraka bax. Welwel iyo waxaa ku dhalanaya muxuu ahaa adduunkii iyo goobtii uu wax ku sameeyey, dhulkii uu wax ku dila oo dhan. Horta wuxuu u arkaya inay yihiin dhul garanayaan, qof kastoo ka soo horbaxa, geed kastoo ka soo horbaxa, inuu asaga ku markhaati furayo uu garanayo, maarata u qaadanaya. Kadib waxaa imaanaya inuu naftiisii halaag kale, beddelkii la rabay inuu toobad keeno, Rabbi u laabtay jalla wacala, dhulkii xumaanta uu ku suubiyeyna uu ka cararo la rabay, waxaa laga yaaba naftiisa inuu halaag uu u horseedo, iska tuuro dabaqyada, uu muxuu ahaa isku tuuro meelaan habbooneen. Waana arrin khatarteedii la weeye. Fii saxiixi Albukhaariyi nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman.
Qofka ka zuuli mahaya diintiisa inuu waasacnimo kaga jiro, waasacnimo inuu kaga jiro. Markaadaa waxba geysanin, wax dhib aada geysanin, magaaladaas saa doontaad u dhex maraysaa, saa doontaad u dhexmari, waa iska lugaynaysaa. Muxuu ahaa, qofkii kaa soo horbaxo salaamaysa, waa walaalka. Laakiin markaad dhib geysata, nasal Allah alcafwa alcaafi, muxuu ahaa, magaalada saa doonta uma dhex maraysid. Waa arrin la og yahay wey. Nebi wuxuu leeyahy marka: laa yazaalu almar'u fii fusxati min diinihi, diintiisi inuu fusxa iyo waasic kaga jiraaya waa diintiisii, kadalika adduunyadiisa, maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaraama intuunan asiibin. Laakiin maalintaad dhiig xaraam aada asiibto, nasal Allah alcafwa alcaafiya, muxuu ahay, iimaankaadii horta waa nusqaamay, iimaankii waa nusqaamay. Muxuu haddaada ka toobadkeenin ood Rabbigaa gacmaha u horsaninna, khatarun baad maaragtay aad gelaysaa. Taa haddaad ku dhimatane, muxuu aha, aayaadkii soo hormaray, wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba, waxaa laga soo reebay ciddii toobad keenta oo keliya yaa laga soo reebay, cidaanan toobad keenin lagama soo reebin. Maxaa yeele qofka aad dishay ee dilka u geysatay, nafti ah Ilaahay u xarimay dilka u geysatay, saddex xaq baa ku tacalluqa. Ama aan ku dhaha adiga, saddex xaq baa kugu tacalluqi. Xaq waa dadkii maaragtayay awliyada ee qofkan aad dishay la dhashay, muxuu ahaa, xaqoodii inay ku cafinayaan iyo in kale, Allahu aclam. Qodobka labaad, xaqa labaad ee kugu tacalluqi waa Allah jala wacalaa, nafti uu xarimay ee ku dhaqaaqday dilkeeda. Qodobka saddexaad ama xaqa saddexaad ee kugu tacalluqi waa qofkii xaqiis. Waa arrin marka aad iyo aad khatar u leh wey. Saddex xaq. Midda waxaa laga yaabaa, muxuu ahaa, qofkan aad dhibka aad u geysatee dishay, xaqi owliyadiisa inaad maarata iskaga ridda cafwi eeba ku cafiyaan, ama ma ahee aad magti bixiso, ama aad isdhiibtoo lagu diloba. Midii Allahna, Allah jala wacalaa waa cafwi badan yahay, laakiin yaa kaa cafinaya midii qofkii aad dhibka aad u geysatay? Yaa kaa cafinayaa? Bal cidda kaa cafinaysa sheeg, cidda kaa cafinaysa. Waa arrin khatarteedile, marka aad ha la isku ilaaliyo. Fii musnad alimaami Axmed wa sunan Ibni Maajah waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa qatli mu'minin bishatri kalimatin laqiya Allaha maktuubun bayna caynayhi aayisa min raxmat illah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qofkii u kaalmeeya qof mu'mine dilkiisa kelima barkeed, qofkii ugu kaalmeeya qof, waa kelima barkeed. Maantana waxaa dhacaya hubka in la iibiyo. Maanta waxaa dhacaya, muxuu ahaa, in raashiinkii la bixiyo. Maanta waxaa dhacaya in la yidhaahdo meesha ha ka bixina, wixii dhaqaalihiina anagu dushaanaduu saaran yahay. Waa arrin khatarteedii la wey. Maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo ay kaga qoran tahay bayna caynayh, waa ka quustay Ilaahay raxmadiisa jala wacala. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, culamada laakiin way soo qaataan. Ase waxay uu kaga qoran yahay bayna caynayhi aayisa min raxmat illaah, Ilaahay raxmadiisa waa ka quustay ayadoo ay ku qoran tahay yo maalinta qiyaama imaanaya, waa hadduuna ka toobadkeenin. Waa arrin khatarteedii la wey. Marka fii sunani Nasaa'i waxaa ku yimid bisanadin saxiix, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu danbin casa Allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu kaafiran aw alrajula yaqtulu mu'mina mutacamidan. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dembi walba Allah jala wacalaa wuxuu xaqiiqo ku yahay ama uu mudan yahay inuu cafiyo oo u dhaafo, inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, ilaa laba qof oon dembiga loo dhaafaynin ma ahane. Qof waa qofka geeriyooda ee dhinta asagoo kaafir ah, Ilaahay ku kufriya jala wacala, qofkaa Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Qofkaa Qur-aanku ku sugan yahay inuu Allah u dembi dhaafaynin jala wacala. Waa qofka gaalnimo ku dhinta ama shirki ku dhinta, len aayadda tilmaamaysa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, aayadda in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leey shirkiga waa kufriga, Ilan kufriga iyo shirkiga waxaa acam ah, kufriga caam ah, shirkigaa ka khaasisan. Idan wuxuu leeyahay aayadda waxay kulansanaysaa kullu kufrin bay kulansanaysaa buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar markuu Saxiix Bukhaariga Kitaabu Liimaan inuu ahaa baan filaya yuu leeyahay, raxmat ullaahi calayh. Aa ka socdo, Nebi wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: kullu danbin casa Allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu kaafiran, qofka dhinta asagoo gaale, aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamidan, qofka dilo qof mu'mina kasna u dilo, qofkii dilo qof mu'mina kasna u dilo. Arrin khatarteedii la wey in muxuu ahaa howlaha aad ku dhaqaaqdo. Waa Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacala. Arrin aad iyo aad khatar u leh wey. Fii Sunani Ibni Maajah waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min qatli mu'minin bigayri cilm, bigayri xaq. Lazawaalu dunya, adduunyadan oo dhan oo zuusho, baaba'do, yaa kaga fudud Allah dushiisa qof mu'mina dilkiisa xaqdarro lagu dilo. Qof mu'mina in la dilo oo xaqdarro lagu dilo waxaa ka fudud adduunyadan oo dhan oo baaba'duu yidhi nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Ayuha alaxiba, waa arrin khatarteedii le weeye, aad iyo aadna khatar u leh, qofkana cirib xumo iyo caaqibo xumo iyo khaatumo xumo u keenaysa. Qofka hadduu ku dhaqaaqa qof maaragtay naf uu Ilaahay xarimay dilkeeda inuu dilo, qofka hadduu ku dhaqaaqo. Marka aad ha la isku jira, ayuha alaxiba, hadalka waan ka bixi rabaaye, aad ha la isku jiro. Waxaa suurtagale kan kaa soo horjooda ee maaragtay isku haysataan labadiina oo mid walba midka kale inuu leeyahay dil, mid walba midka kale inuu leeyahay dil ood kala hormartay yaa suurtagal. Nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu ka yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimkae hadday iskala hor yimaadaan labadoodii saaf, kan wax dilay iyo kan la dilayba labadaba naartay gelayaan buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa la weydiiye oo waxaa la yidhi: Nebi Allow, kan qaatilka ee wax dilay garanay, midka maaragtay maqtuulkee la dilay muxuu ku mutay? Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ku dadaalayaa asagana saaxiibkii inuu dilo, taasuu ku dadaalaya, laakiin waa lagala hormaray. Waaye waa lagala hormaray. Markaad saa u fiiriso waxaad arkaysaa, ama bulshada aad la nooshahay markaad saa u fiiriso, waxyaala aad u fudud oo laisku dilay baad arki, aad u fudud oo laisku dilay. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Laba nin oo waayeele, waagii muxuu ahaa biyihii badnaa dadka aniilo inay dhahayeen baan u maleyne, laba nin oo waayeele oo labadaba ari la jiraan yaa meelay daruur ku dhacday iskugu yimid. Midba midka kale wuxuu ku yidhi: "Ariga iga wareeji." Midba midka kale uu yidhi: "Ariga iga wareeji." Waa diiday. Midba midka kale tuu toorrihoo yidhi. Mid goobtii buu ku dhintay, midna cidda markii la keenuu geeriyooday. Waa laba nin oo waayeeleh, weliba wakhtiga ayadan idiin sheegi, muxuu ahaa carruurtooda ay carruur lahaayeen, reero lahaayeen. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Waa arrin khatarteedii le wey, waana arrin khaatuma xume e wey. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, muslimiintana Allaha badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, aad ha la isku ilaaliya. Haddii rag iyo dumarba maanta dilka wuu batay, si qaabab kala duwan baana la isku dilayaa, qaabab kala duwan baa la isku dilayaa. War Ilaahay aan ka baqna jalla wacala, war nafteenna aan ilaalinno oon u turno aakhiradeenna, aan u turno aakhiradeenna, aan u turno aakhiradeenna, aan u turno. Waxaan i weydiinayaa, naa ka qiimo badan Ummi lmu'miniina Caaisha oo la guursada ma garanaysaa? Way yarta haddaad sheegtaanna waa un xaasaskii nebigu baad ku warwareegi doontaan. Soo saama ah gabarnimuu ku guursaday nebiga. Gadaasheed meeqaa naagoodoo garoobuu guursaday? Ya meeqaa naagooduu guursaday salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Maantana dilka wuxuu noqday Shay aad iyo aad yacni u sahlan buu noqday. Marka ayuha alaxiba, waxba hadda mas'alada ayaanan guda geline, ha ogaadaan gabdhaha gabar ka qiimo badan ummi lmu'miniina Caaisha inaynan ku jirin. Caaishana ayadoo gabaraa lala guursaday, ayadoo gabar eh yaa lala guursado, weliba maaragtay muxuu garoobo uu nabiga calayhi salaatu salaam gadaasheed u guursaday, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxaa fiicnaan lahayd marka haddaad mu'minaad tihiin inaad ayada ku dayataan, ayada inaad ku dayataan baa fiicnaan lahayd haddii iimaanka aad sheeganaysaan uu dhab inka yahay, ayada inaad ku dayataan baa fiicnaan lahayd. Tillaabooyinka foosha xun eed qaadaysaan wax quruxsan ma ah, aad ooga fiirsada, naftiinnan u tura, aakhiradiinnan u tura. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay ha ina waafajiyo khayr oo dhan, shar oo dhanna Allah ha inaga fogeeyo. Masaajidka qofku markuu fadhiyo oo salaad uu salaada kale ku sugo, wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira oo tukanayuu la mid yahay. Taa marka inaan niyoonno ayaa la rabaa insha Allah. Wakti badan ma haysano. Aniga kelimadaydu waxay ku saabsan tahay alqabaliyatu waalcasabiya. Sheekha laakiin arrintii uu ku gabagabeeyey wuxuu sheegahay dilka ku saabsanayd. Waxaan u malaynayaa dilkii baa noocyo batay, waa la isdili jiray, dilkuna waa socday, xumaan fara badan iyo dhibka ugu badanna waa ahaa. Hadda waxaa soo kordhay labadii qof ee dadka isugu dhowaa inay isdilaan maalmahan. Waxaa soo kordhay gabadh muslimad ah in ay zawjkeedii carruurta ay u dhashay ay u qasado inay xakowdiisa goyso, iyadoo masayr uu ka keenayo. Waxaan u malaynayaa waxaa taariikh kuma leh islaamka, laakiin waxaa fara batay jariimooyinkii gaalada laga soo arooriyey, waxayna ina dhaxal siisay dunuubtii aan galayna ee aadka u foolxumayd in aan roob weyno oo abaaro xun nagu dhacaan. Marka Ilaahay ha inaga qabto arrinta iyada ah. Walaalayaal, kelimadayda haddii aan usoo laabto waxay ku saabsan tahay qabaliyada ama casabiyada. Qabiil oo loo tacasubo, ree hebelnimo inaad qof ku soo dhoweyso ama aada ku fogeyso. Arrinkaa isaga ah Soomaalida in looga warramo ooma baahna, sababtoy tahay waa arrinka keliya ee Soomaalida kiciya, waa arrinka keliya ay isku waafaqsan yihiin. Maanta haddii la dhaho yaa ree hebel ah, nin hadduu intuu jidkaa dhex istaago war yaa islaamahay u dhaho, inaan loo soo hiilinin baa laga yaabaa. Laakiin hadduu dhaho war yaa ree hebele, yaa toloy, yaa toley, waxaa laga yaabaa inay aada loogu soo hiiliyo oo aada loogu imaado. Waa arrinkaa isaga waxaan ka warramayno. Haddii marka tacriif guud aan ka bixino qabiilka iyo tacasubkaas guud ahaan, waxaa weeye in la isku booriyo in dadka aada isku dhowdihiin eed qaraabada tihiin loogu gargaaro gar iyo gardarrada. Waxay ka dhigan tahay in la daafaco oo loo doodo oo dhiiggooda la raadiyo oo qaraabada loo dhinto. Arrintaa iyadaa in la sameeyo weeyaan yay ka dhigan tahay qabaliyada la sheegahayo. Marka waa arrin halisteeda leh. Marka aan fiirino marka qabaliyadaas ma wax cusubbaa? Maya, waxay la xidhiidhaa mujtamici jaahiliga ahaa ee nabiga laga soo diray calayhi salaatu salaam. Markii Nabi Maxamed la soo dirahayey, qoladii carbeed ee nabiga loo soo diray arrimaha ay ku imtixaanaayeen Ay ka nasan waayeen ee ay ummadaha ooga hadheen ay ku baaba'een buu ahaa qabiilku. Wuxuu islaamku la dagaalamay ee u tirtirayna wuu ahaa. Jaahiliyadii baa la dhahaa, casruljaahili baa loo yaqaanaa. Jaahiligu wuxuu u qaybsamaa, kelimada jaahiliyada la yidhaahdo laba nooc weeye. Mid waa inuusan qofkan cilmi lahayn oo uusan waxba garanaynin. Midna waxaa weeyaan qofku markuu cadhoodo inuusan waxba u aaba yeelin. Oo gabayadii Carabta way ku badan tahay: walilxilmi awqaatun waliljahli mithluha walaakina awqaatii ila alxilmi aqrabu. Nin gabyaa oo carabaasaa yidhi, jahligu wakti buu leeyahay, dulqaadkuna wakti buu leeyahay. Haddii aan cadhoodo waxbaan baabi'in bay ka dhigan tahay, laakiin ani dulqaadkaan u badnaa. Waxaa kaloo ka mida gabaygii ninkii ahaa Camar ibnu Kalthuum: alaa laa yajhalanna calayna axadun fanajhaluhu fowqa jahli ljaahiliina. Qofna yuusan ugu gardaroonin annaga markaas aan inta gardarro samaysa gardarrada ugu badan samayno. Waaqicaa jaahiliga ah haddaan isku dayno inaan xoogaa ka soo koobnee nabiga ka horreeyey, waxaa noogu filan gabayga ninka la yidhaahdo Camar ibnu Kalthuum iyo nimanka lamidka ah gabayadooda. Gabaygan oo kale waxaa ka mid ah nin gabyaa baa wuxuu yidhi: wa andirnaa nukhabiruka alyaqiina biannaa nuuridu araayaata biida wa nusdiruhunna xumran qad rawiina. Wuxuu yidhi, noo kaadi aan kuu warranna xaqiiqadee. Annagu calanka waxaan soo aroorinaa oon ceelka keennaa iyagoo cad, iyagoo dhiig ka di oo guduudanoo dhargay, dhiig ka rabayna waan ka fullaa buuhi ceelka. Waxaa kaloo uu sheegay: wa ayaamin lanaa gurin tiwaalin casiina almulka fiina annadiina. War nimankaasi yacni marka aad fiiriso kibirku heerka uu la gaadhay iyo maxay ahayd jahligoodu xadda ayuu ka baxay. Waa ninkan hadda aan gabaygiisa sheegayno, waa ninka la yidhaahdo Camar ibnu Kalthuum. Aad buu maaragtay runtii u xadgudbay. Waxyaabaha la yaab kale uu yidhi waxaa ka mid a: lana addunyaa waman amsaa calayha. Adduunyadoo dhan baaban leenahay iyo dadka dul saaran oo dhan. Wa nabdishu xiina nabdishu qaadiriina. Marka aan adduunka qabanaynana annagoo awoodnaaban qabanaynaa oon baabi'inaynaa. Wuxuu leeyahay, waxaan nahay buqaatan daalimiina wamaa dulimna. Niman gardaran oo daalimiin ahoo dadka xoog ku boobaana, nalabama dulmaba. Ee walaakinaa sanabda'u daalimiina, annagu waxaan bilaabaynaa dulmiga. Wuxuu leeyahay: mala'na albara xataa daaqa canna. Dhulkii baan buuxinay ilaa dhulkii uu nala cidhiidhyamo. Wa naxnu albara manamla'uhu safiina. Baddana waxaan ka buuxinaynaa doomo. Wuxuu leeyahay: idaa balaga alradiicu lanaa fitaaman. Cunuga yar ee annaga naga dhashay ee naaska nuuga markuu guritaan gaadho, takhiru lahu ljabaabiru saajidiina. Nimanka kibirka badan iyo kuwa waaweyn oo dhan baa u sujuuda oo u dhaca buu leeyahay. Wuxuu soo koobayaa waaqici jaahiliga ahaa ee ka horreeyey islaamka, islaamka uu imaaday. Ninkaa gabaygiisu yacni faanka heerka uu gaadhay iyo isla weynanku iyo sida la isugu boorinhayo in dadka la dulmiyo, heerkaasuu gaadhay. Aad buu u badnaa dulmigu xilligaa iyada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu imaaday maxaa dhacay? Arrinta sidii ay ku saxnayd baa lagu soo celiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday oo islaamku uu la dagaalamay dadku in ay isku xidhaan waxaan diin ahayn. Wuxuu nabigu dhidibada u aasay waxa dadka isku xidhahaya inuu diin yahay bas ah. Raabid kaloo dhan waa lala dagaalamay.
Isagoo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam isku xidhkaa ka duulahaya ayuu magaalada Madiino wuxuu ku walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Ansaar nimankii Aws iyo Khasraj ahaa ee magaalada Madiina deganaa, asal u deganaa bay ahaayeen. Qabiil la isku dagaalana way ka dhargeen, dhib aad u fara badan baa ka qabsaday. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum, waa ku Ilaahay yidhi. Xoolo kasta haddaad bixiso nimankaa inaad isku keentood qalbigooda isku dunto maada awoodeen, laakiin Ilaahay baa qalbigooda isku dumo, isku keeno, islaamka ku walaaleeyo, ku mideeyo. Isku xidhkaa marka islaamkaa keenay. Islaamku wuxuu la dagaalamay isku xidh kale oo aan ahayn raabitatu diin, in qofka lagu fogeeyo ama lagula collaytamo ama loogu cadhoodo ama lagu xidhiidhiyo oo loogu farxo ama lagu soo dhoweeyo, muxaabaad loogu sameeyo, waxaan islaam iyo diin ahayn buu islaamku la dagaalamay. Isku xidhka diin baa laga dhigay. Walidaalika walaaleeyey kooxdii muhaajiriinta ahayd ee ka imaatay Mako oo imaaday iyaga oo la soo eriyaday, xoolahoodii ka soo qaxay, haweenkeedii ka soo cararay, carruurtoodii ka soo cararay, aan waxba wadanin bay magaalada Madiina imaadeen. Qoladan Ansaarna way sii deganaayeen. Labada magacna waa laba magacoo islaamiyo Ilaahay baa bixiyey, Ansaar iyo Muhaajiriin. Wax bashar bixiyey maaha, waa wuxuu Ilaahay bixiyo Qur-aanku ka hadlay. Laqad radia Allahu cani lmu'miniina, iyo Ansaartana iyadana way ku soo aroortay, meelo badan buu Ilaahay kaga hadlay Qur-aankiisa. Waa magacyo Ilaahay u bixiyey. Waxa loo bixiyey waa maxay marka? Waxaa loo bixiyey raabitatu ddiin, inay dadkaa iskugu xidhnaadaan diinta. Midab waa la tuuray, wadaniyad waa la tuuray, qabiil waa la tuuray. Waxa keliya dadku ku midoobi karaan waa calaa asaasi ddiin. Qiimaha shaksigu uu leeyahay ee lagu qiimaynayo shaksi ahaanna midabkiisana ma aha, intuu la egyahay dheerarna ma aha, ballaadh intuu jirana ma aha, foolxumada uu leeyahayna ma aha, iyo quruxda. Waa maxay? Waa taqwada. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigiinna iyo camalkiina basuu fiirinayaa. Waxa laisugu xidhayna waa labadaa. Marka labadaa inay iskugu xidhnaadaan oo ay intaa ku midoobaan oy ku walaaloobaan buu Ilaahay yuu waajibiyey. Waxaa la diiday aya taxqiir oo qofka kale walaalka ee muslimkaa lagu samaynayo. Suuraddan waad aragteen, loo yaqaano Suurat Alakhlaaq ama Xujuraat. Suuradda iyada waxyaabahay ka hadashay waxaa ka mid a inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaala ah. Aadaatu xasri baa lagu sameeyey. Maxaa aayadda ka dambaysa? Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Yayna xaqirin qolana qolada kale, yan ku jeesjeesin. Haweenna yayna haween kale ku jeesjeesin, ragna yayna rag kale ku jeesjeesin, magacyo xunna ha isugu yeedhina. Waxaa la diiday xanti. Xantu maxay xambaarsan tahay? Waa taxqiir qofka kale walaalka aada hoos u dhigayso, taasaa la diiday. Maxay keensatay marka? Ma la tuuray qabiilkii markay fahmeen oo xitaa markii horeeto la walaaleeyey, markii dambe raximkii sidiisii baa loo soo celiyey. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin buu Ilaahay yidhi. Nasabkii lama tuurin, laakiin waddaduu lahaabaa la qaadsiiyey. Oo yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila buu Ilaahay yidhi. War dad yahow, waxaan idinka abuuray mid dhadig iyo mid lab, waa Xaawi iyo Aadam. Haddaad abtirsato Dhammaan dadka adduunka jooga hadday abtirsadaan Xaawiya Aadam bay gelayaan, laakiin midabkoodii baa sida dhulku u kala duwan yahay u kala duwan. Maxaa yeelay caraa laga abuuray. In la isugu faana ma aha. Marka asaaskaa marka faariqa islaamku waa tuuray. Ayi waaxid oo arrinkaa la imadana waa jaahili baan dhahaynaa, waa qof jaahil ah oo wixii islaamku uu la dagaalay ee uu baabi'iyey kor taagan. Waxyaabaha ka midka ah qabaliyada iyo casabiyada, qabiilka keliya ma aha, madhabka ood u tacasubtaa ka mida, xisbiga ood gaar ugu tacasubtaa ka mida, magaaladaadood gaar ugu tacasubtaa ka mida, waddankaadood gaar ugu tacasubtaa ka mida, koox gaar ood u tacasubtaa ka mida. Waxaasoo dhan waa qabaliyo. Waxyaabaha la diiday ee islaamku uu tuuray een la ogolayn wey. Keliya nasabka in lagu xidhiidhiyo shucuuban wa qabaa'ilada, in nasabkii la ogaado la isku xidhiidhiyo. Nasabka oo la isku xidhiidhiyo waxay leedahay, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye qofka xoolihiisuna way ku bataan, cimrigiisuna wuu ku dheeraadaa. Haddaad qaraabadaada xidhiidhiso laba arrimoodba waad ka heli. Ilaahay cimrigaada inuu dheereeyaa laga yaabaa, mansa'atun lil athar, xoolahana way badisaa. Labadaa arrimoodba qiimay u leedahay. Marka qofku inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay reer Masar. Muxuu oga dardaarmay? Ismaaciil, nimankan carbeedee deganaa Madiine iyo Makiyo dhulkan Carabta, hooyadood Haajaray ahayd oo ka soo jeeday Masar, Nabiyullaahi Ibraahim la soo siiyey. Tiibuu nabigu ka dardaarmo uu yidhi ha la xidhiidhiyo. Qaraabo xidhiidhintaa inaad ku samayso waa sax wey, laakiin inaad la imaato tacasub oo aad wax ku kala fadlisho maya. Intaa markaan kaga gudubno waaqica, aan usoo degna keenna waaqiceennan hadda aan ku nool lahay. Soomaali maxaa kala gaabiyey? Casrigeennan markaan u imaanno, laba qolaa aada loo xasuustaa. Aniga intaan kollaba hadda aan garanayo aan aada u xasuusnahay, midi waa Soomaalida, midina waa qolo Afrikaan ahoo Ruwandhiis ah. Waxay isku dagaaleen Tutsi, Hutu iyo Tutsi, labadaasay isku dagaaleen. Waxyaabaha bashice ahe aan dhowran waayey een video mar ka daawaday waxaa ka mid ahaa nin qori wata ayaa waxaa loo keenay islaan uur leh oo cunug yarna xambaarsan oo dhabarka ku sida, laba yar yarna gacanta haysa. Ee qoladii markay ka adkaadeen bay soo qabteen kuwan kale, qoladan Afrikaanka ah. Soomaalidu waxun bay xeerinayeen, qaabkaa oomayn dhaqmin, leannahu Soomaalidu qabiil baa ku dhaqmaana, diin bay lahaayeen, dad diin lay ahaayeen. Markay u imaadeen oo saa loo soo istaajiyey, hal mar buu saa u fiiriyey, baas buu ku tirtiray. Markaasay soo kogeen ilmihii, bartoodii baan waayeyba, yacni wuu ku jajabiyey. Waan dhowri waayey videogii. Muddo yar oo kooban bay iskaga dileen 1 milyan oo qof. Taariikhda dhow weeye, waa waqti dhowan markii Soomaaliya intuu ka dhacay dagaalada qabiilku ay ka dhaceen ay qaxday kadib bay dhacday iyaguna waqtiyaalkii ku dhoweyd. Heerkaasi maxay isku leynayeen way su-aashu. Waa qabaliya. Qabaliyada waxaa ka dhasha faan. Qabiil waxba laguguma siinayo, laakiin waa lagu dili. Sideedaba qaacido guud baa jirta. Qaacidada jirta waxaa weeyaan aan wada faa'idno, aan wada khasaarno. Khasaar anaa faa'idiye, faa'id anaa khasaariye. Afartaa qaacidaa jirta. Aan wada khasaarno waa ra'yi khaldan wey. Khasaar anaa faa'iidiyana waa ra'yi khaldan oo socon mayso.
Faa'id anaa khasaarina waa ra'yi khaldan oo socon mayso. Waxa keliya socon kara waa maxay? Aan wada faa'idno. Aan wada faa'idno waxay ku imaan kartaa aan is-ixtiraamno. Mujtamaca yaan qabiil loo fiirinin. Midkay hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ee liita ee la rabay in aad ka qabato ummadda, haddaad garab istaagto, ka waran? Carabtu jaahiligii sidaasu ahaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa garab istaag hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba, saasay ahayd. Laakiin islaamku wuxuu u bedelay hadduu gardaran yahayna gacanta ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Innagu dib waxaan oola soo baxnay tii jaahiliga. Soomaalidu hadda waxay ku dhaqanto, maxaan isku doorannaa hadda? Maalmaha waxa socda waad aragteen. Xitaa maslaxadii guud hadda, maslaxada guud ee inaga dhexaysa waxaa ka mida jidka, waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida ummadda in maaragtay magaaladii dhaqaale la soo geliyo, amniga guud iyo nabadgelyada ka mida, maslaxada guud ee ummadda ka dhaxaysa taasaa ka mid a, gardarrada iyo dulmiga in lala dagaalamaa ka mid a. Waxaa la rabaa in maaragtay waxaasoo dhan lasoo koobo. Maslaxadii awe, masaalixdii oo dhan waa la tirtiray. Dadka way ka indhalaayihiin, koox walbaba nin bay ku daba xidhayan, u sacabaynayaan. Ninba ninkuu ka xun yahayna waan soo saarnaa. Marka horeba meesha ninba ninkuu ka xun yahaa iskeeni, markuu iskeenana nin walba koox bay la safan. Danteenni guudna ma fiirino, wax danoo inoogu jirta ma laha walaalayaal. Danteenna waxay ku jirtaa war yaa wax inoo tari, yaa islaamkeenna inagu garab taagan, yaan diinteenna ammaan ooga helaynaa, yaa maxay ahayd arrimaha guud ee maslaxada ah inoo qabanaya. Nimankaa inta badan siyaasiyiinta waxay og yihiin inaan lagu dooranaynin qabiil ma ogiya wax kale. Mid walba wuxuu samayn dadka inuu kala qaybiyo, durbaan qabiilla uu qaato, qoyskiisana uu shiriyo, uu dhaho ree hebel baan wax usoo dhicinayaa, ree hebel baan ka dhicinayaa. Fi nihaayana maxay dhaxal siisaa? Ree hebella waxba u tari mahayo, wuxuu usoo dhicinaya ma laha. Arrimihii guudna awalba oomun soconin, mashaakil bay noqotaa. Ilaa taa la noqdana waa dhib. Innaga waxaan ka sii hoosaynaa gaaladii caddaydii tii madoobaydba yaan ka liidanaa oo hoos ka jirnaa. Maxaa yeelay gaalada maslaxadooda guud baa isku xidha, barnaamijka qabiilka way ka tagaan. Waxaan kusoo gebagabayn, nabigu calayhi salaatu salaam xadiis wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun alfakhra bilansaabi aw layajcalanna allahu ahwana min jaclaan, aw kamaa qaala rasul sal alla alay wasalam. Qolooyin waxay ka hadhayaan ku faanahaya nasab iyo qabiil ku faanahaya, way daynayaan arrinkaa. Haddayna dayninna waxay ka liidanayaan Ilaahay agtiisa xaarwalwaalka, bahalkan xun ee sanka iyo afka saxarada laga khiqsoodo ku riixahaya baad kala sii liidan Ilaahay haddaad waxaa isagaa dayn weydo. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahayna kuwa qaata khayrka ha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.